Tani ma aha hilib lo'aad iyo mid adhi toona, balse waa hilib laga sameeyey baalasha digaaga. Daawade, haddaanad hore u maqal, baalasha digaaga ama dahaadhka sare ee digaaga ayaa hilib la cuno laga samayn karaa. Sarawaad oo ku nool waddanka Thailand, gaar ahaan caasimadda Bangkok, ayaa sameeyey fikradda baalasha digaaga looga dhigayo hilibka. Markii aan ogaaday in kumanaan digaag ah laga cunayo maalintii, ayaa waxaan isku dayay in baalasha digaaga ee la tuurayo aan soo ururiyo, kadibna aan laabka geeyo. Ina keena laabka lagu sameeyo baalasha digaaga. Baalasha ayaa la ridqayaa, waxaana lagu darayaa waxyaabo dareere ah iyo dhir kala duwan si ay u noqoto wax aad u udgoon. Ugu dambeyntiina baalasha digaaga ayaa loo beddelayaa hilib digaag oo aad u macaan oo la cuni karo. Waxa uu yidhi, waxa igu qaadatay muddo ku siman hal sano inaan soo bandhigo fikradayda, balse imika hudheelada ugu waaweyn ee magaalada ayaa laga cunaa. Cabdiraxmaan Ciroole, Ariel TV.